الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. كتاب المكاتب بين كسو جلني سعي المكاتب. Ninka la kitaabeeyey waa addoon la yidhi haddaad intaa bixiso waad xoroobaysaa, sayidkiisaa ku yidhi. Waa cabdun mukaatabun, ama ha labaad ama ha dhadigaado. Sacyigiisuna waxaa weeye haddii kolka la kitaabeeyo dee inuu shaqeeyo weeye oo iska guda dee wixii lagu lahaa. Kolka fii xayaati sayidi, sayidka xayaatadiisana wuu shaqaynayaa, waa camalkiisii. Camalkiisa waxaa soo geliyay afcaal badan oo ku tasarufi baa jira oo sida ka xorin oo kale u tasarufi karaa. Dhanna ka cabdin buu ka noqonaya, kolla ka xorin buu noqonaya. Waa addoonku hadduu dhinto lafteeda, haddii uu sayidkiisu dhinto lafteeda isagoo kitaabadii bar lagu leeyahay inuu iska bixiyo, hadduu heli karo iska bixin doonaa. Taasay noqon doontaa. Sacyiga saasuu uga jeedaa mukaatabka sacyigiisa. Wabi xadathanii maalikun anahu balaqahu ana Curwata bna Zubayr wa Sulaymaan bn Yasaar, labadaa sayid ee waaweyn ee taabiciinta ka mid ah, waxaa ka soo gaaray Imaamu Maalik su'ila in la weydiiyey can rajulin, rajul baa la weydiiyey, kaataba calaa nafsihi, naftiisa iyo wa calaa baniihi, wiilashiisii yuu kitaabada u qaaday. Manaa kaataba wuu la kitaabo, yani wuu la heshiiyey sayidahu, sayidkiisii buu calaa nafsihi, linafsihi iyo wa calaa kitaabatan waajibatan ama kitaabatan laazimatan calaa nafsihi wa calaa baniihi. Haddii calaada la xaq siiyo isaga iyo wiilashiisii adu carruurtiisii iyuu kitaabo la galay, rajul baa la galay. Rajulku kolka waa ninka addoonkaa wey, sayidkiisii buu la galay. Labada ninee la weydiinayo waa labadaa faqiihe, Curwa binu Zubayr iyo Sulaymaan binu Yasaar. Naftiisii iyo calaa bani reerkiisii adugu ka dhig, uma maanta wuu dhintay, isagoon kitaabadii bixinin buu dhintay ninkii sayidka ahay, ninkii mukaatabka ahay. Hal yascaa, ma ordayaanoo ma shaqaynayaan banulmukaatabi ka la kitaabeeyey carruurtiisan uu kitaabada ku soo daray fii kitaabati abiihim, aabbahood kitaabadiisii ma bixinayaan, am hum iyagu cabiidun, ma addoommay noqonayaan? Kol haddii uu kitaabadii la galay, korkuu dhinto sayidkii, ninkii mukaatabkiibaa dhintay isagoon kitaabadii waxba ka bixinin, carruurtiisu marka wixii aabbahood lagu lahaa ma shaqaynayaan oo ma bixinayaan, dee ma u shaqaynayaan, mise addoommay noqonayaanoo kol hadduu aabbihiiba uuna waxba bixinin addoommo unbaa laga dhigay aan waxba kolkaa yani lagu aan bixin karaynin. Su-aashaa marka yaa la su-aashu saasa u dhacday, su-aashu saasa u dhacday. Ila waxaa weeye uma maanta hal yascaa, su-aashu waa sidan dambe, hal yascaa banulmukaatabi fii kitaabati abiihim am hum cabiidun? Faqaala, waxay ku jawaabeen bal yascuuna, way ordayaan, way u shaqaynayaan fii kitaabati abiihim, fii adaa'i kitaabati abiihim, aabbahood wixii lagu kitaabiyey gudidiisii iyo iyagaba. Walaa yuudacu canhum, laga dejin mahayo wixii aabbahood lagu kitaabeeyey shay-un laga dejin mahayo, limowti aabihim looga dejin maayo. Aabbahaa dhintay geeridiisa looga dejin maayo wixii lagu kitaabeeyey, waxba laga dejin maaye, wixiiba waa laga dooni inay bixiyaan. Walaa yuudacu laga dhimi maayo canhum, can abiihim wa can baniihiba isku wada dar, limowti abiihim shay-un. Qaala Maaliku wuxuu yihi, saasay labadaasi ku jawaabeen. Wuxuu soo qaatay Imaamu Maalik, waa fuqahadii waaweyn ee cilmiga uu ka qaadan jiray Cumar bin Zubayr iyo Sulaymaan bin Yasaar, wuxuuna waa axkaamtii ay ka hadlayaan. Qaala Maaliku wuxuu yidhi wa in kaanuu sikaaran hay yihiin carruurta yaryar ee uu ka dhintay ninkaa la kitaabeeyey, hadday yaryar yihiin walaa yutiiquuna aan karin an sacyiga inay shaqeeyaan, ila nin shaqayn karaa waa nin weyne, lam yundar bihim, lala sugi mahayo an yakbaruu inay weynaadaan, weynida lala sugi mahayo la odhan mayo ha weynaadaanoo kolkaa ha shaqeeyaan. Wa kaanuu waxay noqonayaan raqiiqan, addoommay u noqon lisayidi aabihim, aabbahood ninkii lahaa. Ila aabbahood waa la kitaabeeyey soo ma ahayn? Aabbahood oo mukaataba sayidkoodiiba addoommo u noqonayaan.
Aabbahood oo mukaataba sayidkoodiiba u noqonayaan. Wa kaanuu raqiiqan lisayidi abiihim ilaa an yakuuna inuu yahay mooye almukaatabu ninka la kitaabeeyey taraka kii ka tegey maa yu-addaa wax lagu gudo bihi maaga canhum iyaga nujuumuhum wixii lagu lahaa ee maalka ahaa, nujuumta maalkii baa looga jeedaay, ilaa yani ilow kaga guday, yani inuu uga tegay mooye. Kolka waxay ka dhigan tahay addoommay noqon. Wa kaanuu raqiiqan lisayidi abiihim, intaa halkaa ku celi, ilaadu waxay dhexda soo gashay kol bayna addoommo noqonaynin ilaa an yakuuna almukaatabu taraka maa yu-addaa bihi canhum nujuumuhum, nujuumtooda wixii lagaga guday hadduu aabbahood oga tago waa wax xaasilahoo dee shaygaa unbaa lagu bixina bay ka dhigan tahay. Ilaadu xaggay u socotaa marka? Yacni wa kaanuu raqiiqan lisayidi abiihim bay addoommo u noqonayaan ilaa an yatakallafuu asacya, ilaa sacyiga ay karaan, ilaa sacyiga ay karaan oo markaa dee ay shaqada kolkay shaqada gaadhaan unbay wixii lagu lahaa iska gudi karaan wey, wixii lagu lahaa kolkaasay iska bixin karaan. Oo ilaa an yatakalafuuda waxaad u celisaa wa kaanuu raqiiqan lisayidi abiihim, halkaa u celi. Fain kaana haddii uu yahay fiimaa taraka wixii uu aabbahood ka tegey maa yu-addaa, fain kaana hadduu yahay fiimaa taraka maa hadduu yahay yu-addaa laga gudayo canhu isaga wixii wax ka bixin kara hadduu yahay, wuxuu wax ku filan iyaga iyo kitaabadiisii hadday yahay, udiya daalika canhum waa lagaga bixin. Wa turukuu waxaana lagaga tegayaa kolkaa aabbihii wixii yani wixii uu ka gudaya waa laga gudi. Wa turukuu waa lagaga tegi oo kolkaa waa lagu daynayaa calaa xaalihim xaalkoodaasaa lagu dayno wixii kolkaa ilaa laga bixiyo kitaabadii unbay ku jirayaan calaa xaalihim kitaabadoodii xataa yabluguu ilaa ay gaadhaan, kitaabada kama dulkacayso xataa yabluguu sacya ilaa ay shaqo gaadhaan, ilaa ay shaqo gaadhaan shaqadoodii baa lala sugayaa wey. Faina dow oo waxay la mid tahay xataa yabluguu sacyadu waxay la mid tahay ilaa an yatakallafuu sacya, intaan bay la mid tahay. Ilaa an yakuuna yani taas saasay noqonaysaa. Fain kaana hadduu yahay fiimaa taraka wixii uu ka tegey maa yu-addaa wixii uu lagaga gudayo canhum iyaga wixii lagu lahaa udiya daalika canhum, haddii yani baaqigiisa haddii wax uu ka baaqi noqdona waa sidan dambe. Waturukuu calaa xaalihim xaaladii kitaabada lagaga tegayaa oo sidaa mukaatabiin bay noqon xataa yabluguu ay gaadhaan asacya. Fain adow hadday gudaan wixii lagu lahaana cataquu, wain cajazuuna raquu way addoomoobayaan. Masaladii buu sii nuurnuuraya uu sii wadwadaa sheekhu. Hadday bixin waayaanna way addoomoobayaan dee, oo kolkaa dee cajigii sida mukaatabka kaleba haddii wixii bixin waayso addoonun ma noqdo, kana saan buu noqonayaa. Qaala Maaliku wuxuu yidhi fi lmukaatabi mukaatabka oo yamuutu dhimanaya wayatruku ka tegaya maalan oo laysa fiihi una ku sugnayn maalka dhexdiisa wafaau lkitaabati wixii lagu lahaa awfinteeda ayna maalka ku sugnayn. Wayatruku waladan buu ka tegay macahu maciisa fii kitaabatihi ku sugan oo kitaabada kula jira. Wa umma waladinna wuu ka tegey. Fa araadat ummu waladii waxay doontay an tascaa calayhim wixii lagu lahaa inay iyadu shaqo ay ku gudato, iyadu shaqayso ay u shaqayso. Inahu yani xaal ya shani yudfacu waa loo dhiibi ilayha umulwaladadii almaalo wixii aabbuhu ka tegay waa loo dhiibayaa. Idaa kaanat hadday tahay ma'muunatan tu la aaminayo calaa daalika oo amaana maalka qawiyatan oo u kari karta cala sacyi. Wain lam takun qawiyatan haddayn ahayn calaa sacyi haddayna umulwaladadii waxba ka shaqayn karaynin walaa ma'muunatan tu lagu Aamina cala almaali lam tucta shay-an min dalika loo dhiibi maayo. Warajacad way noqon hiya iyadu iyo waladulmukaatabiba raqiiqan lisayidilmukaatab. Haddayna shaqadii waxba ka bixin karaynin addooman bay iska noqonayaan. Haddaysan wax bixin karto waan shaqayn hadday tidhaha shaqaysa dee, haddii kale maalkii baa loo dhiibayo. Iyadoo hadday tidhaha intana hala ii dhiibo, kolka waxay ka dhigan tahay umulwaladadani umulwaladadii oo kale ma aha. Umulwaladadii aan la odhan jirnay way xoroobi oo iyada lamana iibin karo lamana hibeyn karo, waa tii nin xor ihi uu umulwalado ka dhigtay. Tan ninka umulwaladada ka dhigtay waa addoonkii laftiisii mukaatabka ah. Kolka laba umulwalada ka dhig halkaa, waxayna dhex ordaya umulwalado aan xor ogeynin oo la iibinayo oo addoomoobeysa haddana, waana tee waa umulwaladilmukaatabi wey, kii la kitaabiyey umulwaladadiisii weeye, ee ma aha umulwaladilxor, ninkii xorta aha umulwaladadiisii maaha. Taa haddaan dib ugu yaro noqono, wuxuu ku yidhi haddana, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Maalikun fi lmukaatabi yamuutu dhimanaya Wayatruku ka tegaya maalan maal oo laysa fiihi maalka uuna ku sugnayn wafaau lkitaabati, kitaabadii haddii ay kun ahayd wax ku filan uuna ka tegin. Wayatruku wuxuu ka tegay weladan oo macahu fii kitaabatihi maciisa ku noqday. Oo weladku waa laba qayboodoo marna mukaatabkau kitaabada kula jiraa, marna midna kulama jiro. Weladku labadaa weeye. Ee weladkan hadda la sheegay waa welad kitaabada kula jira, oo sida isaga loo kitaabeeyey mukaatabka unbaa ilmihiisiina loo kitaabeeyey. Wa umma waladina wuu ka tegey. Fa araadat ummu waladii waxay doontay an tascaa calayhim inay u shaqayso wixii lagu lahaa, yani an tascaa inay u orodo yani calayhim adaa'a maa calayhim wey, wixii yani lagu lahaa inay guddo. Inahu yudfacu ilayha almaalu, horta maalkii gacantaa laga gelin, idaa kaanat markay tahay ma'muunatan calaa daalika, haddii maalka loo aamini karo, qawiyatan calaa sacyi, waxay sacyiga shaqadana kari karta. Wain lam takun qawiyatan cala sacyi walaa ma'muunatan cala almaal lam tucda shayئa min dalika, warajacad hiya wawaladulmukaatabi raqiiqan lisayidi lmukaatab. Qaala maalikun idaa kaataba alqowmu jamiican. Qaala maalikun wuxuu yidhi idaa kaataba haddii ay kitaaboobaan alqowmu qoomku jamiican ayin kitaabatan waaxidatan, iyagiibaa hadda kitaabada gudaya. Idaa kaataba sayidu lqooma lama odhanin, sayidkiibaa qoomkii kitaabeeye lama odhanine, idaa kaataba alqoomu baa kitaabo yaa kitaabeeyey oo kitaabeeyada idaa kaataba alqoomu baa kitaabeeyey oo yani idaa kaataba alqoomu hadday la qortaan la qoraaltamaan alqoomu qoomkii alkitaabata kitaabadii cala sayidi weeye, iyagiiba ila mukaatabadu labada dhanba way ka timaadaa. Idan ficilku faacala hadduu yahay, ficilku faacala hadduu yahay, laba faacil iyo laba mafcuul buu leeyahay sideedaba. Kolba mid baa faacil looga dhigi karaa. Haddaad imika tiraa daaraba wuu la garaactamay zaydun camran, daaraba zaydun camran haddaad tidhaaho waa isgaraaceen wey, waa isgaraaceen. Ee daraba ma aha, daraba zaydun camran midun baa wax garaacay, laakiin daaraba haddii la yidhaha waa isgaraaceen wey. Kolka mid waliba waa faacil dee. Daraba zaydun camranna wuu noqon karaa, daraba camrun zaydanna wuu noqon karaa. Mid walibana waa faacil, mid walibana waa mafcuul dee. Ficilkaaba saasa dee, ficilku waa saas, mufaacaladoo dhan baa caynkaa ah. Kolka kaataba waa ficil dee faacala ah, marna sayidkaa faacil laga dhigi karaa, marna kii la kitaabiya faacil laga dhigi karaa. Macnuu waa sidaa. Iminka muxuu ka dhigay? Idaa kaataba alqowm, idaa kaataba alqowmu qoomkii jamiican xaalayihiin baa kitaabi la qoraaltamay kitaabatan waaxidatan walaa raxima baynahum, walxaal laa raxima baynahum. Dadka mukaatabiinta ah ee faraha badan wax qaraabanima kama dhaxayso. Ilan qaraabadu waxay keentaa haddii qaybi kitaabadii iska bixin weydo qaybta kale inay ka bixiso. Waxay keentaa oo kale inay isdhaxlaan ay keeni. Hadday qaraabadu wax iska bixisana qaybta qayb ajnabi oo kale ma aho, qaybna qaybta kale kuma noqon karto wixii ay ka bixisa qaybta kale. Walaa raxima baynahumtu in badan baynu soo marnay. Dhexdooda haddii dadka la wada kitaabiya raxim ka dhex dhaco oo raxim dhexdooda yahay, wixii ay wayna isu shaqaynayaan, waxay isa siiyaanna ay iska bixiyaanna isugu noqon maayaan. Walaa raxima baynahum. Kolkaa taa iyadoo ah walaa raxima baynahum xaaluuna ahayn, facajaza bacduhum barhkood baa kari waayey wixii lagu kitaabeeyey inuu bixiyo. Wasacaa bacduhum barhkoodna wuu saciyo wuu shaqeeyey, xataa cataquu jamiican wixii ay bixi kuwa kale ka shaqeeyeen bay ku wada xoroobeen. Cataquu jamiican biadaa'i maa calayhim, waxay ku xoroobi ruuxu wixii lagu lahaa kolkuu bixiyo dee. Faina aladiina kolka faina aladiina kuwii sacow iyagu orday ee shaqada qabtay, kuwa kalena kuwii kari waaye ee waaweynaa ama carruurta ahaa wax ka bixiyey, yarjicuuna way ku noqonayaan kolkii ay doonaan cala aladiina cajazuu kuwii cajizay bay ku noqonayaan oy ka qaadanayaan bixisati ma adow canhum wixii ay ka bixiyeen, lianna bacdahum barkood xumalaau damiin bay u yihiin can bacdin ajnabi. Laakiin maxaynu halkaa ka garannay? Haddii ay raxim ka dhaxeeyo isugu noqon mahayaan. Kolkii hore walaa raxima buu ina soo limada garan. Ninkii baa wuxuu kitaabeeyey dad badan yuu kitaabeeyey, wuu kitaabeeyey. Kolkuu kitaabeeyey maxay noqdeen?
Barh baa marka dad waaweyn ay udan shaqaysan karin, kitaabadii bay ka cajiseen inay bixiyaan. Caqdigu caqdu kitaabana waa midun. Waxaad ogaataa marka kol haddii mar la wada kitaabeeyey waa isku xidhan yihiin, shardi bay isu yihiin inay kitaabada wada bixiyaan. Kolka mid quri hadduu bixiyo qiimihii isaga kusoo hagaagi lahaa, inta kalena ayna bixinin, inuu isaguna ka bixiyo mooye ma xoroobayaan. Wuxuuna u xoroobayn kolka waa maxay? Waxayna u xoroobaynin kitaabadan la isku xidhay baa nooc isku shardi ah. Kitaabadan la isugu xidhay intiina kaatabtukum uu ninkii sayidkaa ku yidhi baa shuruud u ah inay wada bixiyaan. Haddaba mid baa barh baa cajizay, barh baa xoog lahaayoo shaqadii gutay oo bilo badan shaqeeyey oo wixii wada bixiyey, way wada xoroobeen marka. Laakiin maxaa meesha ka yaalla? Ninkii caajiska ah ee wixii laga bixiyey de waa deyn ku maqanu. Ninkii wax laga bixiyey waa deyn ku maqan. Wuxuu ka qaadanayaa ninkani, wuxuu uga bixinuun mar haddii la isku xidhay unbuu damiin ka yahay. Kol haddii la isku xidhay unbuu damiin ka yahay, kolkay wax helaan kii caajiska ahaa wixii laga bixiyey ninkii wax ka bixiyey baa dib ugu noqonayo, siibuu odhanaya, saasuu noqonaya. Wuxuu ku yidhi marka qaala Maaliku, wuxuu yidhi: idaa kaataba alqowmu jamiican kitaabatan waaxidatan walaa raxima baynahum facajaza bacduhum, barh baa cajizay, wasacaa bacduhum, barhkoodna wuu saciyey oo wuu shaqeeyey, xataa cataquu jamiican, dhammaan ilaa ay xoroobaan. Wada waxay ku xoroobeen kuwan shaqeeyey baa ka bixiya kuwii kale. Faina aladiina sacaw, kuwii sacyiga sameeyey ee shaqeeyey, yarjicuuna cala aladiina cajazuu bixisati ma adow canhum, lianna bacdahum, barhkood, xumalaau kufalaau bay ka dhigan tahay, kuwa damiinka ah weeye can bacdihim. Ninka kafiilkii ninka kale kolku inuu haddii dayntii nin haddaad u damaano qaato, soo inaad ka bixiso un ma ahayn kolkuu wixii kari waaye, waa sidii oo kale untay. Taasi waa sacyu lmukaatab. Ninka mukaatabkaa sacyigiisa halkaas inoogu soo sheegay. Haddana caqdulmukaatabi, ninka mukaatabka caqdigiisii, cidqulmukaatab, ninka mukaatabka xornimadiisii, xorowgiisii, idaa adda, yani xoreyntiisa uu xoroobo mukaatabku, xornimadiisa weeye. Dikru bay ka dhigantahay cidqulmukaatab idaa addaa maa calayhi qabla maxillihi. Waxaan ogaanay kitaabadu muddaa loo ajal bay lahayd, muddo loo qabtaa jiri jirtay mukaataba. Kitaabada soo ajal ma lahayn, wujuuba waa shardiba dee, shardigeeda ka mid tahay. Shuruudeeda waxaa ka mid ah inay muddo leedahay, muddo ama 2 sano ah ama hal sano oo la qaybqaybiyey ama 3 sanoba yaa loo qaybin. Kolba wixii lagu kitaabeeyey baa la qaybinayaa. Ninkani nin xoolo sii lahaa ma aha. Ninka la kitaabeeyey waa nin addoonkaaga ahaa, wuxuu shaqeeyena adun baa qaadan jiray. Karti buu yani kitaabada ku aqbalay, karti buu ku aqbalay, nin xoolo sii lahaa ma aha. Kol hadduuna xoolo sii lahayn, adigii marka maxaad samaynaysaa? Kitaabadii marka la qaybqaybiyey muddadiis 2 sanaa laga dhigay. Ninkii mukaatabkaa muxuu sameeyey? Ilaahay baa waxsiiyey oo bishii u horreeyeyba wixii uu iska bixiyey, bishii u horreeyeyba wuu iska bixiyey. Ma xoroobi mise xoroobi maayo? Tiibuu kuu sheegaya. Cidqul mukaatabi, ninka mukaatabka xornimadiisa weeye, idaa addaa, markuu gudo, maa calayhi, wixii lagu lahaa, qabla maxillihi, ajashiisa intayna gaadhin, muddadiiba intayna gaadhin buu iska bixiye wixii. Ma xoroobi mise xoroobi maayo? Wabi xadaanii Maalik annahu samica, wuu maqlay, Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan oo Rabiicatu ra'yi ah iyo wakayruhu buu ka maqlay Imaamu Maalik, yadkuruuna, iyagoo ka sheekaynaya, anna mukaataban oo kaana u sugnaaday, kaana ahaa u ahaa lilfuraafisa, ninka la yidhaaho binu Cumayrin Alxanafiy, ninka Furaafisa binu Cumayr la yidhaaho, addoon uu lahaa, mukaatab uu lahaa. Anna mukaataban baa kaana ahaa, anna mukaataban baa kaana lilfuraafisati bni Cumayrin Alxanafiy, wa kaana wuxuuna ahaa, wa annahu faraafise, wa annahu isagu carada calayhi, wuxuu u bandhigay, mukaatabkiibaa bandhigaya, wa annahu mukaatabkii laftiisii ka dhig, Yaa carada u bandhigay calayhi cala sayidi, sayidkii oo furaafisa ah, an yadfaca ilayhi, inuu dhiibo jamiica maa calayhi min kitaabatihi, waxaad igu lahayd oo dhan haddaan ku siin buu ku yidhi. Fa abaa furaafisatu, furaafisatu baa iska diiday, ninkii furaafisa ahaa yaa iska diiday. Fa ataa, wuu tegey almukaatabu, mukaatabkii Marwaan binu Xakam buu u tegey, wahuwa amiiru lmadiinati, Madiina isagoo xaal uu yahay kii xukumaya. Fadakara, wuu u sheegay daalika, wixii uu damacsanaa oo ah inuu kitaabadii ka diiday ninkii markuu u geeyey lahu Marwaan buu sheegay. Fadacaa, wuu dacweeyey, war iga qaadaan kuri kitaabadaadi niyo, wuu iga diiday. Fadacaa Marwaanu alfuraafisata buu yeedhay. Faqaala lahu daalika, wuu sheegay, wuxuu ihi: maxaad ninka kitaabada ugu diideysaa? Qaada buu ku yidhi wixii ninkani ku siiyey. Fa abaa. Fa amara Marwaanu, wuxuu amray bidaalika almaali, maalkiibuu wuxuu amray an yuqbada min almukaatabi, mukaatabka maalka ka qaada. Dadkii isaga u shaqaynayay buu ku uhi maalka ila waa qaadi weyne, ka qaada ninkan maalka, ka qaada ninkan mukaatabkaa kol hadduu wixii bixiyey. Fa yudaca, waa la dejiyey kolkaa fii baytilmaali, baytulmaalkii baa maalkii la dhigay. Wa qaala lilmukaatabina, wuxuu ku yidhi: idhab faqad cataqta, waad xorowda, naga tag buuri, annagaa maalkii kaa qaadnay, kol haddaanu kaa qaadnay waad xorowday, iska tag buu ku yidhi. Falamaa ra'aa daalika, markuu arkay ninkii wax la'aan baa ku soo socota furaafisaha. Falamaa ra'aa, markuu arkay daalika alfuraafisatu, markuu arkay kabadal maal warisiyo xoolayga soo daarin kusaabsan ila wuxuu kolkaa wuxuu isagu is yidhi xoolahan isagu kolkaa muxuu uga qaadan leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qaatay maadaama uu kitaabada lagu yaqiinay muddo inuu muddada ku qaato unana isaga xaq la noqotay. Laakiin ninkanna muxuu isagu ku dadaalayaa inuu durbo xoroobo, durbo inuu xoroobuu ku dadaalayaa. Marka saa daraaddeed wuxuu kolkaa inuu muddo inuu ku dadaalayaa inuu xoroobo, taasuu ku dadaalayaa. Taasuu marka Marwaan laakiin siduu u galay simaartid xoolihii uu ka qaaday meel baytulmaalku u dhigay, isagina wuxuu ku yidhi dee waa xoolihii oo ka dhacmay buu ninkani arkaa, ee ninku ninka weynina orodkiisa u yaqaanaa. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: falamru cindana, amarku cindana annaga agtanada, ana almukaataba, ninka mukaatabka ah, idaa addaa, markuu gudo jamiica maa calayhi, wixii lagu lahaa oo min nujuumihi, xoolihii ah, nujuumta xoolihii baa looga jeedaay, qabla maxiliha, intayna muddadii gaadhin, jaaza daalika lahu, wuu bannaan yahay. Jaaza, wuu u bannaan yahay daalika arrinkaa oo bixintaasihi lahu lilmukaatabi, walam yakun lisayidihina, uma sugnaanin an ya'baa daalika calayhi, inuu ka diido, kama diidi karo. Yani ninkan dayn baad ku leedahay, igahoo dayntiibuu ku yidhi. Haddaad neef masalan iibiso, misaal ahaan baabulbeec, dayntii aad ninka hadda ninkii neefkii baad amaah ku iibisay, ninkii amaahda aad kaga iibisay baa ku yidhi: war waxba amaanaha igaga iibinayna, iminkaabaan xoolihii ku siinaya. Soo sax maahan beecu? Wakadalika alkitaabu waa beec, kitaabaduna waa axkaamteeda waa axkaamulbeec, wax kaleba maaha. Intan muddada ehe dib loo dhigay iyo intan daruurada unbaa keentay, miskiinkan aan xoolo lahayn unbaa keentay. Wuxuu waa beecu, beecuna xaalli iyo ajal labadaba wuu aqbali jiray. Dayntuna haddii ay tii aad mu'ajalka ahayd waajib ma ahayn ileene, haddii xaalo laga dhigay soo sax ma ah? Waa sax. Kolka wuxuu yihi wadalika maxaa yeelay walam yakun lisayidi an yabaa dalika calayhi, wadalika anahu yadacu, wadalika sayidku, wadalika arrinkaasina annahu sayidku yadacu wuu ka dejinayaa kol haddii uu xoroobo ninkii, kol haddii uu xoroobo yadacu sayidku wuu ka dejinayaa can ilmukaatabi bidaalika, bisababi daalika, kol hadduu xoroobay oo xoolihii dedejiyey, kula shardi, wixii shardi ahee uu kolkii hore la galay, aw amase khidmatan ii khidmaadii uu la galay, aw safarin talkaa ii igu safartii, intuba way ka dhici. Waxaa dhici karta ninkan la kitaabeeyey sayidku inuu ku daro kitaabada khidmo kale, ii khidmee bil, halkaa wax iiga soo qabo, safar iiga soo qabo, shardi kale inuu la galo oo shuruud aho uu yidhaaho waxa iyo waxa waa inaad qabato. Shuruuddii kale ee uu la galay ee muddada dhexdeeda inuu u qabto uu ka doonayey, inta muddada u hadhay uu u qabto, kol hadduu deg deg u xoroobay ninkii, nin kuu khidmaynayo waa nin xora, ma nin xoraad adeegsanaysaa? Nin xora ma adeegsan karaysa, wuuba xoroobay ninkii.
Wixii aad la gashay ee shuruud ahayd way buri, liannu saara xora, xorna ma adeegsan karaysa. Wadalika anahu sayidka yadacu wuu ka dejinayaa can ilmukaatabi mutakaatabka bidaalika arrinta aan soo sheegnay degdeg degdega wuu xoroobay kula shardin buu ka dejinayaa, aw khidmatin aw safarin, liannahu maxaa yeelay laa tatimu cataaqatu rajuli, rajul xornimadiisu taam noqon mayso walxaal calayhi baqiyatu min riqin, isagoo addoonnimo ay baaqi ku tahay addoonku xorba ma noqon karo. Walaa tatimu xurmatuhu, xornimadiisuna ma taam noqonayso, yani kolkaa kol haddii ayna xornimadii laa tatimu cataaqatu rajulin walaa tatimu xurmatuna ma taam noqonayso, walaa tajuuzu shahaadatu, shahaadadiisuna taam ma noqon, ma banaana, walaa yajibu miiraatu, miiraadkiisu waajibi maayo, walaa ashyaaun shayna walaa ashbaahu dalika min amrihi. Intuu addoon yahay waxaasi ma laazimayo, laakiin kol hadduu xoroobo waxaasi wuu burburi, kol hadduu xoroobo waxaasi wuu burburi. Ninkii nin xor oo wuxuu noqon tashanaya oo la dhaxli yuu noqonaya. Walaa yanbagii ma banaano oo ma banaana lisayidihi sayidkiisa oo ma banaana an yashtarida calayhi inuu shardi la galo khidmatan inuu u khidmeeyo oo sayidkiisa uu yidhaaho ii khidmee kitaabada dhexdeeda bacda cataaqati mar hadduu xoroobo khalaas. Xataa haddii uu khidmada la galo inuu yani khidmadaasi sax ma noqonayso bacda cataaqatihi, yani bacda cataaqatihi yani ma noqonayso. Walaa yanbagii lisayidi an yashtarida calayhi khidmatan bacda cataaqatihi, ii khidmee ma odhanayo kol hadduu xoroobay. Qaala Maaliku wuxuu yihi fii mukaatabin, Maalik wuxuu yihi fii mukaatabin markuu ka hadlayey oo marida maradan bukooday, maradkaasoo shadiidan daran, oo fa araada wuxuu doonay mukaatabkii an yadfaca nujuumahu wixii lagu lahaa. Nujuumtu waa maalkii loo qaybqaybiyey muddada weeye, inuu bixiyo kullahaa dhammaanteed ilaa sayidi, kol haddaan xanuunsanayo waan iska wada bixin buu yidhi. Hadduu saa damco yacni marida maradan oo lian yarid, muxuuna u bixinayaa? Lian yarisahu inay dhaxlaan daraaddeed oo yacnaa warasatu warasatun oo lahu u sugnaaday axraarun walaysa macahu xaaluna maciisa ahayn fii kitaabatina waladun lahu una wax waladiihina uula jirin. Masaladaa markii la weydiiyey walaysa macahu fii kitaabatina waladun lahu, walad uu leeyahayna kitaabada ayna kula jirin, xanuunkiina kolkuu arkay uu nujuumtii iska bixiyey, doonayana inay dadka xorta isaga walaalihii iyo inay dhaxlaan doonaya, masaladaasaa la weydiiyey. Hal yasixu arrinkaasi ma asaxaya? Arrinkaasi ma asaxaya? Allahuma salli calaa Muxamed. Qaala Maaliku wuxuu yidhi dalika jaa-izun lahu, way u bannaan tahay inuu kolkuu sakaraad, inuu kolkuu xanuunsado inuu iska bixiyo wixii isagoo dadaalaya. Ninkan xanuunsan muxuu ku dadaali? Kol haddaad dhiman xoolaha kale ee yeela, xoolaha kaa hadha ha lagu dhaxlo. Xornimada ilaan ruuxu wuxuu ugu dadaalay in la dhaxlu dooni, ilaa hadduu addoonnimo ku dhinto lama dhaxlaye, sayidkiisii unbaa addoon unbuu u ahaayo, maalkiisana sayidkiisa unbaa qaadanaya. Kol hadduu kitaabadii marka maralkaa uu ku xoroobay uu kitaabadii ku bixiyey, cidqigiisii miyay diidi? Xornimadiisiina miyay manci? Laa, dhaxalkiisiina ma diideyso, way u bannaan tahay buu leeyahay. Qaala Maalikun dalika jaa'izun lahu liannahu tatimu bihi bidalika, kol hadduu xoolihii bixiyo xurmatu xornimadiisi iyo xornimadii baa taam noqonaysaa. Watajuuzu waxaa bannaan shahaadatu inuu marag noqdo, watajuuzu waxaa bannaan oo kale ictaaquhu inuu xoreeyo bimaa calayhi, yani ictiraafu dheh. Wayajuusu waxaa bannaan oo kale ictiraafu inuu qirto bimaa calayhi wixii lagu lahaa oo min duyuuni innaas, oo dayn baa lagu lehay wuu odhan karaa. Watajuuzu waxaa bannaan wasiyatu inuu dardaarmo. Walaysa lisayidi uma bannaana an ya'baa dalika calayhi cala almukaatabi inuu ka diido, bian yaquula inuu yidhaaha sababteed uma bannaana, fara minii wuxuu igala carari bimaalihi maalkiisa, maalkiibuu igala carari, inuu intaa ugu diido ma heli karo. Bas war xoolihiibuu igala cararaya ma aqbalayo, lagama yeelo, adaa kitaabeeyey. Kitaabaduna sidiisaba waa jaa'izu min darafin walaazimun min darafin. Xagga sayidka isaga awoodba ma leh, khalaas. Hadduu ninku cajiso unbuu de awooddu ka kitaabadii way buri hadduu cajiso. Hadduu dhinto isagoon waxba bixinina waa addoon, waa cajzigii bay ka mid tahay, geeridu waa cajzi, dhimashada soo cajzi iyaduna ma ahu. Hadduu mukaatabka isagoon kitaabadii bixinin dhinto dee waba cajizayba, akbaru cajzinba wey, cajziga ugu daraa wey hadduu dhinto. Marka Hadduu cajizo oo cajizo ama uu dhinto, addoonnimadiibuu ku dhimanaya hadduu isagoo bixinin. Laakiin hadduu haba xanuunsadee wixii iska bixiyo, wuu xoroobaya, lama dhimanin. Miiraasu lmukaatabi idaa cataqa, hada mabxasu weeye. Ninka mukaatabka dhaxalka la dhaxlayo idaa cataqa, isna wax uu dhaxli, isna wuu dhaxli, waa xore. Sidiisaba ruux hadduu xor noqdo wuu dhaxli, isagu wuu dhaxli dadkii uu yani kol hadduu xoroobo dadkiisii wuu dhaxli, carruurtiisii wuu dhaxli, isagana waa la dhaxli, carruurtiisii baa dhaxli. Haddii wax kala dhaxli la waayena welaa lagu dhaxli, so walow lagu dhaxli maayo, ninkii xoreeyey baa dhaxlaya kolkuu xoroobobu. Laakiin ku yidhahda idaa cataqa, laakiin kolkuu mukaatab yahay ee la kitaabeeyey isaga oon xoroobin hadduu dhinto, soo addoon dhinto un soo maa, taas waa addoon dhinto un. Wabi xadathanii Maalikun annahu balagahu ana Saciid bn Musayib su'ila, waxaa la weydiiyey can mukaatabin baa la weydiiyey, mukaatabkaasoo kaana ahaaday bayna rajulayni, laba nin dhexdood buu udhexeeyaa. Mukaatab laba nin buu udhexeeya. Kaana bayna rajulayni oo maxay ka dhigan tahay? Kaana ahaaday bayna rajulayni oo bimacnaa milkan lirajulayni, milkan lirajulayni. Baynku kolka muxuu noqon? Mutanaasif, midba bar buu leeyahay, midba bar buu leeyahay. Kaana lirajulayni un bay ka dhigan tahay baynadu, yacnaa waa iska kaana lirajulayni bay ka dhigan tahay, laba ninu leh. Facdaqa axaduhuma, mid baa haddaba waa mukaatabkii ogow, labaduba way kitaabeeyeen, labadu way kitaabeeyeen. Kolkay labaduba kitaabeeyeen maxaa ka iman doona? Waxaa ka iman waxa soo socda. Factaqa axaduhumaa baabaa xoreeyey nasiibahu, oo muxuu bilaash buu hadduu doono ku xoreeyey. Nin baa nasiibkiisii xoreeyey, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay bilaash buuba ku xoreeyey, wuuba ka beri yeelay bay ka dhigan tahay kitaabadii. Famaata almukaatabu baa dhintay, isagoo nin qaybtii kale xoroobin buu dhintay. Wa taraka maalan kasiiran, maal badan buu ka tegey, maal badan yuu ka tegey. Imaamkaa intaa la weydiiyey, Imaam Maalik, qaalada dambe waa isagii oo faqaala wuxuu ku jawaabay Imaam Maalik: yu-addaa waa la gudi, waa loo gudi, ila ladii kii tamaasaka bikitaabati, kitaabadiisa kii ku dheganaa ee isagu ninka aan xoraynin qaybtiisii aan xoraynin, alladii baqiya lahu, wixii u hadhnaaba isaga la siin. Ila nin isaguuba ka beri yeelay sooma ahayn? Ninna wixii u harsanaa hadduu wax u harsanaa, wixii u harsanaabaa la siin, wixii hadduuna waxba ka qaadanina kulligii baa la siin dee maa baqiya. Maxaa soo haray kolkii ninkii kolka muxuu noqday? Wuu xoroobay bay ka dhigan tahay, wuu xoroobay. Uma yaktasimaani, way qaybsan, maa baqiya bisawiyati. Maal badan buu idinka tegey, soo maal badan buu ka tegey, wixii harsanaana way qaybsanayaan. Oo mid isagu wixii uu ka beri yeelay uu ka beri yeelay, intii loo celin maayo. Ninkii wax ku lahaana waa la siin, wixii soo hadhay buu wax ku leeyahay. Marka hadda waa kii beri yeelay ogow, wixii soo hadhay yuu wax ku leeyahay. Qaala Maalik wuxuu yidhi: idaa kaataba almukaatabu, mukaatabkii isagii laftiisii baa kitaabeeyey. Idaa kaataba markuu kitaabeeyey almukaatabu baa haddana addoon kitaabeeyey, ama idaa kaataba almukaatabu baa sayidkiisii la kitaaboobay, facataqa wuu xoroobay, wuu xoroobay, mukaatabkii baa xoroobay. Fa inamaa yarisu waxaa dhaxlaya isagii mukaatabka ahaa wuu xoroobay awla naasi dadka ka ugu dhow biman kaatabahu ninkii kitaabeeyey oo min arijaaliya yooma maalinka ugu dhow tuwufiya almukaatabu la oobsaday oo min waladi ninka sayidka weladkiisiiya aw casabatan casabadiia waa la dhaxli. Kolkuu ninkii la kitaabeeyey baa xoroobay, kolkuu xoroobo suu dhinta haddana, kolkuu dhinto yaa dhaxli? Sayidkiina hadda wuu sii dhintay ogow, sayidkii kitaabeeye wuu dhintay, isagiina wuu xoroobay, isagii xoroobay baa haddana dhintay, yaa dhaxli? Wax kale oo dhaxlo carruurana ma jirto, yaa dhaxli? Marka waxaa dhaxlayaa dadka ninkaa xoreeyey ee kitaabeeyey, dadkiiba dadkii waratadiisa ahaa yaa kitaabadii dhaxli say ahaan jirtay weligeedba sooma ahayn. Wuxuu ku yidhi: idaa kaataba almukaatabu facataqa Fainamaa yarisu awla naasi baa dhaxli doona kolkuu dhinto weeye, miman kaatabahu min arijaali yowma tuwafiya almukaatabu min waladin, weladka ninkaa dhintay hadda weeye, mukaatabka weladkiisii ma aha, ninka dhintay weladkiisii ee kale mukaatabka ah, ilan kan isaga wax kaloo dhaxla ma jire, ilan wuxuu kusoo yidhi awla naasi biman kaatabahu min arijaali oo casabatin casabadiga yaa dhaxli. Qaala imaamku wuxuu yihi wahadaa aydan arrinkaasi fii kulli man weeye, nin dhammaantiina saasoo kale unba xukunkiisu noqon. Wahada alxukmu yajrii, saasay ka dhigan tahay. Wahada alxukmu xukunkaasi yajrii wuu dureerayaa fii kulli man uctiqa ninkii la xoreeyey. Fainamaa miiraatuhu dhaxalkiisu liaqrabi nnaasi miman actaqahu min waladin aw casabatin min arijaal yooma maalin ugu dhow yamuutu lmuctaqu ka la xoreeye uu dhintay bacda an yactiqa intuu xoroobay dabadeed oo yasiira uu noqday mawruusan bilwalaa'i ku lagu dhaxlayo, ilan walaa lagu dhaxlayaaye. Intaa inta ka dambaysay walaha waxaa qaadan un dee walaa lagu dhaxlay, ninkii walaha ku dhaxlayay unbuu walaha kaan baa ku dhaxli doona bay ka dhigan tahay wey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Qaala Maaliku wuxuu yihi alikhwatu, imaam Maalik wuxuu yidhi alikhwatu walaalo kuwaasoo kaa'inuuna ahaaday fi lkitaabati, kitaabada nimankii walaalaha ee la wada kitaabeeyey, bimansilati lwaladi waladun bay lamid yihiin, carruurtaada oo kale weeye. Idaa kutibuu markii la kitaabeeyo jamiican kitaabatan waaxidatan, adiga carruur ninka iyo carruurtiisa markii la wada kitaabeeyo saynu soo marnay unbaa walaalo iswalaala ah, ama liab ha noqdaan ama shaqiiq ha noqdaan ama musdawij ha noqdaane, waa isku waladun oo kale unbay noqon. Macnaa ma kala bixi karaan, xoraynta kuma kala bixi karaan. Alikhwatu alkaa'inuuna fi lkitaabati yani ahaaday bimansilati lwaladi idaa kutibuu jamiican kitaabatan waaxidatan idaa lam yakun hadduuna ahayn liaxadin minhum mid iyaga kamida waladun walad oo kaataba calayhim iyaga la kitaaboobay hadduuna jirin, ow amase wuliduu awlaad lagu dhalay fii kitaabatihi lagu dhalay, ow amase kaataba calayhim uu la kitaabeeyeyba. Kolka haddayna taasi jirin waa caruur wada walaalo oo la kitaabeeyey oo kale. Uma halaka axaduhum axadkood uu dhintay wa taraka maalan udiya waa laga gudi canhum iyaga walaalihii jamiicu maa calayhi min kitaabati wactaqu weyna xuroobi. Wa kaana fadlulmaali bacda dalika liwaladihi, nin walba ilmihiisii baa dhaxli doonaa duuna ikhwatihi, walaalihii kale ma dhaxlayaan. Kaasaa u dhow soo maa, kaasaa u dhow kolkii dambana kaasaa xoolihii dhaxlay. Taasina waxaa weeye kitaabadii marka saasay arrintoodu noqonoo walaaluhuna yani kitaabada waxaa inagu soo biirtay oo kale dadka marka la wada kitaabeeyo nin walba wixii uu kitaabadii inaanu ku kala baxaynin. Laakiin madhabka weli sheekh umaynu ku jirnay, laakiin culimada bar waxay leeyihiin haddii la kitaabo mid wixii iska bixiyo kaasi intiisii ha xoroobaa laleeyahay, kaasi ha xoroobo, inta kale ninka walibana kolkuu wixiisa iska bixiyo ha xoroobo. Saasaana insaafka ku jiraa san isku dabarka ihi masale adag, isku dabarkan codkiga la isku dabray aynu ka soo sheekeynaynay waa masale adag oo nin wixii iska bixiyey ninkii kale la isla sugo miyayna khatar ahayn. Laakiin imaamku saasuu isagu ku tegey, madhabkiisu saasuu ku tegey. Ashardu fi lmukaatabi, mukaatabka shardiga lala galo, shardigaas muxuu yahay? Maa huwa shardigaasi muxuu noqonayaa? Shardigu dee shuruudii waad garanaysaa. Kullu shardin laysa fi kitaabillahi fahuwa baatil. Kullu shardin yaqtadi alcaqdu, caqdigu uu keenayo, fahuwa waajibun, isagu waajiba wey. Shardi mustaxabaadkiisa kamida, shardi muqtadayaadkiisa kamida, shardun laa yani laa yaduru walaa yanfac. Shardi waxaa jira aan laa yaduru walaa yanfaca, waxba aan caqdigana yeelaynin waxbana u taraynin, waxba kaasi waa cadam, waa cadam. Shuruudda faasidadiina laa macnaa lahaa. Haddii shuruuddu marka shuruud waajiba tahay in la oofiyo waa waajib, haddii la oofin waayona shardigu caqdigii baa buraya. Wabi xadathanii Maaliku, Maalik wuxuu leeyahay fii rajulin rajul kaataba cabdahu bidahabin buu ku kitaabeeyey, nin baa addoonkiisii kitaabeeyeyoo dahab buu ku kitaabeeyey oo nujuumtii ah, ow amase wariqi fido. Washtarada calayhi wuxuu weliba shardi ka dhigay fii kitaabatihi safaran, meel hebla u safar buu ku yidhi, tijaare ah, aw khidmatan ay khidmee buu ku yidhi bil ama sanad, aw daxiyatan ama udxiye ii keen buu yidhi.
Ina kula shardin oo min dalika shuruudaasi, shardigaasoo samaa uu magacaabay bismihi magaciisa uu sheegay oo ama udxiyo ka dhigay ama khidmo ka dhigay ama safar uu ka dhigay, uma qawiya haddana almukaatabu awood buu u yeeshay calaa adaa'i nujuumihi inuu bixiyo xoolihii kullahaa dhammaanteed, kullihaa yani nujuumahu kullahaa dhammaanteed inuu bixiyo awood buu yeeshay, adaa'i nujuumihi kullihaa, nujuumta ka dhactee qablaha yani ka bedel yani ku adkee un qabla maxillihaa intayna muddadii gaadhin buu iska bixiyey. Arrintu kolkay saa noqoto su-aashu saasay ku socotaa. Intaasi waa su-aashii ogow, su-aashii sheekha la weydiinaya bay noqonaysaa. Qaala maalikun fii rajulin, wuxuu Maalik yidhi weli lama gaadhin ogow. Intani waa su-aasha. Qaabka waxaad ka baran kitaabkan sida wax laisu su-aalo waad ka baran. Ilan wuxuu yidhi fii rajulin baa la weydiiyey kaataba cabdahu bidahabin aw waraqin oo washtarada calayhi fii kitaabatihi safaran aw khidmatan aw daxiyatan, ina kula shayin min dalikana samaa wuu magacaabay bismihi, uma qawiya almukaatabu awood buu u yeeshay calaa adaa'i nujuumihi kullihaa qabla maxillihaa. Waanu soo marray ileen intayna muddadii gaadhin buu inuu bixiyo doonay. Qaala wuxuu yihi imaamku idaa addaa hadduu gudo nujuumahu nujuumtiisii buu bixiyey kullaha, oo nujuumta hadda waad aragtay waa dahabkii iyo fidadii, kullahaa dhammaanteed, wa calayhi xaal korkiisana haada shardi uu yahay yuu nujuumtii bixiyey, shardigiina waa lagu leeyahay mana bixinin, cataqa wuu xoroobi, horta ninkii wuu xoroobi, fatamad xurmatuhu xurmadiisii iyo way taam noqon. Wanadira waa la fiirin kolka ilaa maabaa la fiirin sharada uu sayidku ku shardiyey calayhi cala alcabdi oo min khidmatin aw safarin aw amase maa ashbaha dalika oo mima yucaalijuhu huwa uu addoonku ku yani samaynayo binafsihi naftiisa, wixii uu isagu qabanayo dee yucaalijuhu uu qabanayo addoonku mukaatabku hu oo maaga ah huwa addoonku binafsihi naftiisa uu ku qabanayo, fadalika kaasi mawduucun canhu waa laga dejin laguma leh, laysa lisayidihi fiihi shayun wax lagu leeyahy shuruudii ma jirta la oofinayo buu ku leeyahay, wax shuruud ahoo shaqo ahoo uu kaga qabanayo. Maxaa yeelay khidmadii waktigii ay ku hagaagi lahayd addoonkii xor buuba noqday. Khidmadan waxaad kolkii hore u qabatay, khidmada kolkii hore waxaad u qabatay inuu kolkuu 3da sano uu nujuumta ku bixinayo inuu biladan kuu khidmeeyo ka dhigatay, yaad ka dhigatay soo maahayn. Ninkiiba bishii hore wixii uu iska bixiyey, khidmadii maxay ku dhacday? Wahuwa xor, isagoo xoraba ku dhacdayba khidmadii soo maaha. Marka saas uga jeedaa fadalika mawduucun canhu waa laga dhigayaa, waa laga dejinayaa, laysa lisayidihi sayidkiisa fiihi shayun uguma sugnaanin. Wamaa kaana wama aladii shaygii kaana ahaaday min daciifatin daxiyadii ah aw kiswatin aw shayin yu'addiihi, hadduu wax bixiyo udxiyadii buu bixiyey ama dharkii laga doonayay buu wax bixiyey, aw shayin oo yu'addiihi uu bixinayo, oo waxna waa khidmo waxna waa xoole eh. U fiirsa halkaa shardigiiba bar wuxuu isu bedelay xoolo, daxiyadii kow, kiswo, aw shay yu'addiihi shay uu bixinayo oo kale oo lagu leeyahay. Kuwa iyaga see la odhan ma mawduuc baa kaasi mee la burin? Fa inamaa huwa kaasi bimansilati danaaniiri wadaraahim wey, sida danaaniirtii buu bixin kuwan. Yuqawamu waa la qiimayn dalika calayhi waa lagu dul qiimayn, fayadfacu wuu bixin maca nujuumi kolkuu muddadii xoolihii lagu kitaabay bixinayo, walaa yactiqu mana xoroobayo xataa yadfaca dalika maca nujuumihi, nujuumtii inuu ku dara mooye ma xoroobayo, liannahu maalu wey, walmaalu kalmaal, maalku waa maalkii oo kale oo bay ka dhigantay, maalku waa maalkii oo kale oo wixii maalka marka ahaa nujuumtii sidii looga qaadi lahaa unbaa maalkan uu ku sharditamana laga qaadi, laakiin khidmadii maya, khidmadii mawduuc baa laga dhigay. Ilan wuxuu ina yidhi isagu wuxuu naftiisa qabanaya buu yidhi, ilan wuxuu ina yidhi wanudira ilaa maa sharada calayhi min khidmatin aw safarin, khidmadiiyo safarku dee maal ma ahayn, kuwaas maal ma ahayn oo yucaaliju huwa binafsihi.
Baa kolkaa waxaa qabanaya, kolkaa wuu bixin, sidaasay noqonaysaa. Qaala Maaliku: alamru lmujmacu calayhi cindana, amarka lagu kulmay, alladii kaasoo la ikhtilaafa fiihi, aan khilaaf ku jirin, ana almukaataba bimansilati cabdin, addoon oo kale weeye. Ana almukaataba kaa'inun, muxuu ahaaday? Bimansilati cabdin actaqahu, uu xoreeyey sayiduhu bacda khidmati 10 siniin, 10 sano khidmadood dabadood. Ii khidmeedii yaan kugu xoreeyey hadduu yidhaaho, xornimadaasi waxay la mid tahay mukaatabka mansiladiisii weeye. Waxaa isku mida buu ku leeyahay, mukaatabkuna wuu xoroobin kolkii shuruuddii laga doonayo markuu la yimaado. Sida uu u xoroobayo sayidku hadduu addoonkiisii xoreeyo, hadduu ku xidho xornimadiisii bacda khidmati 10 siniin, 10 sano kolkaad ii khidmaysaan ku xoreeyey hadduu yidhaaho, siduu u xoroobayo say addoonkaasi unbuu mukaatabkuna markuu la yimaado wixii lagu shardisay unbuu isna xoroobayaa. Saasuu noqday wey, suu ka dhigay somaali. Ana almukaataba bimansilati cabdin actaqahu sayidu bacda khidmati 10 siniin, faidaa halaka, hadduu dhinto sayiduhu, sayidmukaatabi, sayidkii aladii actaqahu xoreeyey, qabla 10 siniina, 10kii sano intayna dhammaanin yuuba dhintay. 10 sano intayna dhammaanin yuu dhintay. Waxaa dhintay sayidkii baa dhintay. Fa inamaa baqiya calayhi, wixii hadhay oo min khidmatihi, liwarasati, warasadii haw khidmeeye baa leeyahay. U fiirsa hadda, maa laguma kitaabayni ninkan, khidmaa lagu kitaabeeyey. Khidmadii isagoon sayidkiisii dhammaystirtirin, hadday 10 sano ahayd, 5 sano isaga oo kolkaa khidmeeyey yuu dhintay, sayidkii baa dhintay. Ninkii maxaa lagu leeyahay? 5 sano oo khidmo ah mukaatabkii. Caruur ninkii warasadii uu ka tegey, sayidku warasadii uu ka tegay buu ninkan u khidmaynaya, warasadii uu ka tegay buu u khidmaynaya. Cibaarada eego. Fain baqiya, hadduu hadho, fa inamaa baqiya, wixii hadha, calayhi, cala almukaatabi, oo min khidmatihi liwarasati baa iskale, warasadiibuu markaa u khidmaynaya wey. 5 sano kolkuu u khidmeeyey hadduu dhintay, sayidkii baa dhintay kolkii 5 sano loo khidmeeyey, warasadiina shanta sano ee kale ha loo khidmeeyo. Iyagu say u kala badsadaan bade, hadday doona ka u da'weyn ha u daayaan, hadday doonaan way u dayn karaan. Wa kaana, haddaba welihii yaa qaadan? Wa kaana walaa'uhu, welihiisu wuxuu u noqon liladii caqada, kii gunta cidqahu, waa sayidkii. Waliwaladihi, waladihiina wuu u sugnaaday oo way ka dhaxlayaan min arijaali aw casabati. Horta walaha kii kitaabada sayidkii baa iskale, hadduu dhintana de way awlaaddiisii iyo casabadiisii baa iskale daduu dhinta dee. Wa kaana walaa'uhu liladii caqada cidqahu, ninka cidqiga gunta waa kee? Sooma sayidkii? Sooma sayidkii baa guntay. Waa kaynu shala soo marnayoo habeen hore, kitaabada ninkii haddii isagoo kitaabadii haddii la iibiyo, welihii yaa qaadan? Waa kaynu soo niri, sayidkii baa qaadan iyo kii iibsaday baa qaadan, muran baa ka dhacay. Laakiin imaamka maxaynu ku soo marnay? Sayidkii baa qaadan. Laakiin imaam Shaaficiya waxay leeyihin culimada intooda badan ninka iibsaday baa qaadanaya, ila ninkani wuu iibsaday kitaabadii, ninka iibsaday baa qaadanaya ay leeyihin. Oo alwalaau liman actaqa ah, saasay leeyihin. Qaala Maaliku wuxuu yidhi haddaba taa isaguna markaa yacno waliwaladihi. Qaala Maaliku wuxuu yidhi fi rajuli, rajulka oo yashtaridu calaa mukaatabihi, wuxuu la kula shuruutamay annaka laa tusaafiru buuri, weligaa ma safraysid, walaa tankixu, waxbana ma guursanaysid, walaa takhruju min ardi, ardadeeda kama baxaysid, ilaa biidni, anigu inaan ku fasaxo mooye. Wuxuu yidhi inaad meeshaa ka dhaqaaqda ma ogoli, ma safraysid, meel uma kacaysid inaan anagu ku fasaxo mooye. Xaqna wuu lehay sayidku, wuxuu ka baqanayaa inuu baxsado dee hadduu doono, ila qarad baa ku jira. Shardi haddaad rabta nin shardi dhiga, qarad baa ku jira, waa qarad, dan baa meesha ku jirta. Fain facalta shay-an, haddaad samaysay buuri, min dalika bikayri idnii, famaxwu kitaabatika biyadii, kolkaa inaan ku tirtiro oo kitaabadii burburiyo gacantayda ku jirtaa, waan ka noqon karaa wey.
Oo kolka aniga waajib iguma aha, ila laazimun min darafin soo ma ahayn, laazim xaggayga ka noqon mayse, shardigaasaan dhigtayoo waxaa waajib, waxaa ii bannaan inaan kitaabada tirtiro. Laakiin hadduuna shardigaa dhiganin, shardiga hadduuna dhiganin maxay ahayd? Laazimun min darafin, laazimun min jihati asayid wa jaa'izun min jihati almukaatab. Waan ka tirtiri buu ihi haddaad sidaa iga dayso diido. Qaala Maaliku wuxuu yihi masalada kolkuu ka hadlayay ila intaas waa intii la weydiiyey. Qaala Maalikun laysa maxwu kitaabatihi, kitaabadiisa maxwigeedu laysa ma aha maxwu kitaabati, kitaabadiisa maxwiyo biyadihi gacantiisa ma aha. In facala almukaatabu shayan min dalika, hadduu mukaatabku wixii uu diiday loo diiday, ilan annaasu sullida limaa nuhiya, haddii uu diido ma tirtiri karayo kitaabada. Shardigani shardi kitaabada wax yeelaya ma aha, bal muqtadaheedii buu ka soo horjeedaa. Maxaa yeelay ninkii waa la kitaabeeyey, waxaad u kitaabaysay meel walba inuu ka soo tijaaraysto. Ha safrina, guriga uun joog, xaggee buu xoolihii ka helayaa? Ha safrina, gurigii joog haddii la yidhaaho, xoolihii lagu kitaabeeyey min ayna jaaat, xaggee ka iman? Idan shardigani wuxuu ka soo horjeedaaba kitaabada shu'uunteedii. Marka shardigii waxba laga soo qaadi maayo dee. Saa daraaddeed buu yidhi in facala almukaatabu shayan min dalika, qaala Maalikun laysa maxwu kitaabati biyadihi in facala almukaatabu shayan min dalika walyarfac sayiduhu, sayidku ha dacweeyo dalika ila suldaani, ha u kor yeelo. Ha yidhahdo ninkan shuruudii buu ka baxay, sayid xaakimku wuxuu sameeyaba, laakiin wuu ku dacweyn karaa buu leeyahay, wuu odhan karaa ninkan anigu awooddii aan ka qaaday waxbuu qaatay, walaysa yani shardigayga uu buriyey. Walaysa lilmukaatabi uma sugnaa an yankixa inuu kor guursado kol haddii nikaaxi loo diiday, walaa yusaafira walaa yakhruja inuu ka baxana ma banaana min ardi sayidihi ilaa biidnihi ishtarada dalika sayidkii, biidnihi idni sayidi aladii ishtarada dalika shardiyey, ama ishturuda dalika, ishtarada dalika sayidu shardisaya aw lam yashtaridhu, ishtarada dalika. Wadalika maxaa yeelay ana arajula yukaatibu cabdahu, addoonkiisii buu kitaabeeyey, bimi'ati dinaarin buu ku kitaabeeyey, walahu waxaana 100 buu ku kitaabeeyey, walahu waxaanu leeyahay ninkii sayidkuna haddana addoonkiibaa leh, sayidkiibaa addoonkii kitaabeeyey, walxaal lahu uu sugnaaday cabdiga addoonkii addoonkaba 1000 dinaarin buu haystaa, 1000 baa lagu kitaabeeyey, waxaa lagu 100 buu ku kitaabeeyey, sayidkii baa ku kitaabeeyey, kunna addoonkii baa haystaa, xolo badan buu addoonkii haystaa, aw mase aktaru min dalika. Fayandaliqu buu tegi isagoo kunkii haysta, waa taajiri leene. Fayankixu kolka almar'ata, gabadh buu doonay, wuu guursaday. Fayusdiquhaa kolkaasuu sadaaq u siiyey gabadhii asadaaqa, kunkiibuu sadaaqii u bixiyey ama qayb buu bixiyey, alladii sadaaqaasoo yujxifu dhanwaraya ama yani yujxifu yani weydaynaya, jaxfi ku ridayo, yani goynaya, dhan goynaya. Ijxaafku waa dhan goyn, goynaya bimaalihi maalkiisii yuu dhan ka goynayaa de kolkii sadaaqii wax badan kolkii la bixiyo maalkiibuu bar ka jarayaa. Ijxaaf munusqaamin bay ka dhigan tahay, ijxaaf dhan buu ka jarayaa bimaalihi maalkiisii, wayakuunu calayhi fiihina cajzuhu baa ku iman, kol hadduu ijxaaf ku dhac maalkii cajzi baa ku dhici. Fayarjicu ilaa cabdihi buu noqon cabdan addoon isagoo ah oo laa maala lahu, aw yusaafiru ama wuu safri, fataxilu waxaa xaaloobi nujuumuhu wahuwa qaa'ibun isagoo addoonkii meel ku safray. Falaysa dalika lahu, addoonku intaa midna male. Maxaa yeele hadduu guursado isagoo kun waxaa lagu kitaabeeyey 100 baa lagu kitaabeeyey, 1000 buuna haystaa addoonkii, xoolo badan buuba haystaa, wuu guursaday, xoolihii lagu kitaabeeyey xoolihii haystay buu tirsadaa, gabadhiisii badhna biil buu bixiyey. Toddobaadkii horeba uga ijxaaf baa ku dhici xoolihii. Maxaa ku dhacay marka haddana? Sayidkii addoonkii marka wuxuu ku bixiyey boqolkii uu waayey, wuxuu ku soo noqday sayidkiisi isagoo addoona. Sayna taasi u dhicin baa guurka loogu diidayaa wey. Guurka maxaa loogu diidi? Taas yaana dhicin. Safarkana maxaa loogu diidayaa? Hadduu safro waxaa laga yaabaa muddadii kolkay gaadho safarka isagoo ku maqan inay gaadho, taasaa safarkana loogu diidayaa. Marka labadaa midna ha iska ilaaliyo wey. Saa daraaddeed wuxuu ku yidhi Wadalika ana arajula yukaatibu, wuu kitaabayn cabdahu addoonkiisa bimi'ati dinaarin buu ku kitaabayn, walahu addoonkuna wuxuu leeyahy 1000 dinaarin ow mase aktaru min dalika. Fayandaliqu, wuu tegi, wuu dhaqaaqi bay ka dhigan tahay, yani wuu qooqi. Fayankixu lmar'ata, gabadhii buu guursanayaa. Fayusdiquhaa, gabadhii sadaaq wuxuu siin asadaaqa, sadaaq buu xoolihii u siinaya, alladii sadaaqaasoo yujxifu nusqaaminaya fii maalihi maalkiisa, wayakuunu fiihi cajzuhu baa ku dhici maalka ijxaafkaana maxaa ku dhiciya sadaaqa maalkii inuu ninkii ka cajizo inuu bixiyo boqolkii. Fayarjicu wuxuu ku noqon, waxaa loogu diiday inuu guursado, ilaa sayidii cabdan xaaluya laa maala lah. Taasi waa xagga waa guurkii. Ow amase yusaafiruhu, xagga safarkiina waa tan. Ow amase yusaafiruhu safri fataxilu nujuumuhu baa xaaloobi wahuwa ghaa'ibun, kolkaana dee muddadii way dhaaftay. Falaysa dalika lahu, labadii masale midna male. Walaa calaa yani walaa calaa dalika kaatabahu, arrintaas sayidkiisuna kumuna kitaabaynin. Wadaalika arrinkaasi marka ha guursanin ha safrin biyadii sayidihi bay ku jirtaa. In shaa hadduu doono adina lahu fii dalika wain shaa manacahu, gacantiisay ku jirtaa. Hadduu doonana wuu diidi, hadduu doonana wuu bixin, wuu ogolaan. Saasay ka dhigan tahay. Baabu malaa'u lmukaatabi idaa cataqa. Wallahu subxana wa taala.